Halkan aan soconno iminka waa Plaza Hotel. Plaza Hotel shalay tole shaqaaqa yar baa halkan ka dhacday. Dhibaatooyin halkan ka dhacay way jireen, laakiin bal maanta saas waxuma sii jiraan. Xaggan markaan ka baxnay iminka waxaanu maraynaa bal xaafaddii Mikaa'il ahayd ama ay 06 Soomaalidu u taqaano, xaafadda qabalayga lixaad. Qabalayga shanaad halkan uu naga xigaa oo meesha shalay wax ka dhaceen. Halkaad arkaysaan waxaa taagan waa booliska Soomaalida ahaa. Halkan waxaa lagu yaqaanay oo joogayay waa boolis military iyo makalaakiya unbaa joogay, wax boolis Soomaaliya ma joogin xaafadahan. Intaa ay sidaa ahayd, dhibaatooyin fara badan bay labadaa ciidan ay joogay shacabkii ayay u geysteen. Waxay noqdeen kuwo ka qayb qaata uun dhibka marka ay khamriga cabaan. Marka si haddaba taa loo joojiyo, waxaa ilaa xalay amar ku bixiyey madaxweynuhu in amniga labadan xaafadoodba uu la wareego ciidanka, maxaa la yidhahdaa, deegaanku, oo labadan xaafadoodba amrigii dib loo soogo. Dabadeed markuu ciidanka la wareegay, ilaa iyo xalay tolay gelinkii dambe wixii ka dambeeyey, halkaas saad ku arkaysaan waxaa fadhiyay waa booliskii Soomaalida ahaa. Halkan waxaan maraynaa waddadii aan loo geli jirin inta muddada 3da bilood ah wixii 4ta Ogost ka dambeeyey. Waddadana waxay ahayd waddadii ay ka taliyaan uun qowlaysato oo qofkii Soomaaliya soo galaba ay ku dilaan, oo waddadii tegaysa kiniisadda la yidhahdo Saint Michael ama Qudus Michael, oo ah kiniisaddii ugu da'da weyn, kiniisade labada kiniisadada Jijigta da'da weyn ee hore usii jirtay xaafadoodii weeye. Iminka taan dhex maraynaa. Sida aad arkaysaan waxaa weeye wax military ah halkani aad bay u buuxeen iyo makalaakiyaagu waa laga qaaday, waxaana loo dhiibay amniga oo lagu wareejiyey. Xaggan aad arkaysaan waa darbigii kiniisadda. Waxaa lagu wareejiyey waxaa weeye ciidankii amniga ee deegaanka ayaa la wareegay. Markay la wareegeenna nabadgelyadii sideedii bay u sugnaatay. Xaafadii ugu rabshada badnaa waa kan albaabka kiniisadda iminka. Xaafadii ugu rabshahada badnaa oo kuwa ayris ka fadhiistay markii la maqlay Liyuu baa soo socda, nin walbaba ganjeelkiisii buu iska furtay, albaabkiisiiba hoosta ka ootay, sidhinkay qabsadeen. Waxaa sida qoladan geerashada yidhahdaan sidhinku haystaa. Halkan saad u arkaysaan waa waddadii qabalayga lixaad weeye, waddadii qabalayga lixaad weeye. Saad arkaysaan ciidankii Soomaalida ahaa baa jooga, ciidankii Soomaalida ahaa baa ilaalinaya. Qabalayga lixaad weeye. Waxaa kaloo ah halkan aad ku arkaysaa dukaamadii iyo ganacsigoodii ay maalmahan ku rabshiyeen ay lahaayeen waan xidhanaynaa, waa sidanaan yeelaynaa. Maanta markii mikrofonka lala dhex maray ee lagu yidhi sharciga hala ilaaliyo, nin walba ganacsigiisii iska furtay. Waxayba yidhahdeen ma annagu dhibka maana wadine, niman kalaa dhibka nagu dhex wadeen. Saad arkaysaan booliska Soomaalida ahaa ayaa saa u wada taagan meel walba aanu amnigii sugaya. Marka xabashidii laftoodii way sheegeen oo waxay yidhahdeen dhibkan dadka wada waxay ahaayeen dad aad u xun oo shakhsiyaad ah, dadka annaga nama matalaan, annagoo kalena ma aha. Marka alxamdulilaah, wixii maanta waxaan u malaynayaa iminka saad u arkaysaan siday dadku u fadhiyaan amniga, yacnii 4tii Ogost ka hor xaaladdu siday ahayd, wada noolaanshihii iyo nabad ku noolaanshihii baas ka soo noqday. Haddii runta la sheego, wixii 4ta Ogost ka dambeeyey ilaa iyo maalintii shalay ahayd xaafaddani ma degin. Saad u arkaysaan iminka booliska Soomaalida ah meel walbay taagan yihiin, xerooyinka ciidanka dhan bay taagan yihiin, meel walba iyagaa ilaalinaya, waddankuna nabad noqday. Marka inta wanaaggiisa maha jecel waxaan u sheegaynaa dhibka meeshan ka jiray dhib yar ma ahayn. Still now xaaladdu waa sensitive weeye. Waxaa loo baahan yahay keliyata cabsigelin uma baahna. Iminkaad arkaysa ciidankaas waa ciidankii Soomaalida ahaa weeye. Ninkaas xabsiga igula xidhnaa waan garanayaa. Qolooyinka xabsiga ka soo baxay inay gartaan baa dhici karta. Askarta dib loogu celiyo iminku ka mid yahay. Iminka waxaa loo baahan yahay in layska kaashado waxaa weeye xoogga keliyata, in xoog keliyata lagu muquuniyo oo la yidhahdo waan idinka cabsanaynaa ma aha, naga cabsada ama sidan yeela ma aha. Ciidanka militariga hala qaada, laakiin xabashidii laftooda waxay isku arkaan in la maquuniyo. Marka in la tusay inaan la maquunin ee iyagu sharciga u hoggaansamaan ee dadka dhibka wada inay iyagu yihiin in loo sheego ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin. Xaaladdu waa iska yar sensitive weeye, waa fragile weeye. Beri waxaa dhici karta in laba qof oo isdirre haddana qowmiyad loo rogo. Marka maadaama ay xaaladdu fragile tahay, waxaa loo baahan yahay in wacyigelin la sameeyo, xabashida laga dhaadhiciyo dhibka dadka wada haddii ay joojin waayaan in tallaabada xitaa ay tahay mid aan loo aabiyeelin. Midda kale, dadka xabashidaha ee Jigjiga degan ee asalka ah ama nawaariga Jigjiga ah.
Dhib ma qabaan iyagu, wayna sheegayaan in aanu wax dhiba xaggooda ka jirin, laakiin dhibka waxa wadaa in ay tahay qolooyinkan muruqmaalka ah ee doolka ah ee yimid ee sida dadka dhabuubka ah. Kuwaasi dowladdu waa inay go'aan ka soo saartay. Iminka xaafadahan dhex mareen waxaa weeye xaafado ka mid a xaafadaha 06. Horta dowladdu waxqabad haddii la yidhahdo xaafada wax u qabatid, xaafadahana jira Xabashida waddooyinkoodoo dhan waa cobblestoneka weeye, hal waddo oo dhiidhiya ma laha iyagu. Marka iyagoo wanaagaasaas oo dhan loo qabtay, inay maanta ay Soomaalida xumaan ugu bedelaan ama is yidhaahdaan idinkaa waddanka iskala, khalad bay ahayd. Dhulkan laamiyadan iyaga loo sameeyey, cobblestoneadan loo sameeyey, xaafad Soomaaligu ma laha. Marka kibirku marka uu batana ma fiicna, in dadka la dulmiyana ma wanaagsana, in iyaga la dulmiyo dulmiya aan dharaana. Dadka waddadan soo wada kornay, iskuul soo wada dhiganay, in la dulmiyo ma taageersanin, laakiin iyaguna in ay isqabtaan, isgartaan hanaankooda iyo mataqaanaa heerka ay ku joogaan waa isjacaylka iyo wada noolaanshaha unbay Jigjiga ku joogi karaan. Laakiin hadday kibir iyo la yimaadaan, inayna Jigjiga ku joogin inay is ogaadaan, waa walaaltinimadu inay wanaagsan tahay inay is ogaadaan, wada mataqaanaa noolaanshaha iyo nabad ku noolaanshaha inuu wanaagsan yahay is ogaadaan baan. Iminka waxaan ka sii baxayaa waddadii Qumaadaha. Intaas ayaan wax warbixin aan idiin sheegaya. Mahadsanidin.